Dhawow, waxaan ahay Maxamed Axmed, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Maanta waxaan rabaa inaan wax kaaga sheego qaar ka mid ah dabeecadaha insaanka ama bini'aadanka. Markaa sidaa ku leeyahay, nin weynu waayo araga ma ihi, laakiin khibradaha kooban oo ay nolosha i bartay ayaan kula wadaagi doonaa. Si guud, dadkan ku hareeraysan noloshaada oo familka iyo asxaabta ku wada ah, intooda badan, kulli ma ahan, waxaad agtooda sharaf ka leedahay, waad hebel tahay intaad leedahay sifooyinkan. Kow, inta muuqaal ahaan aad tahay qof qurux badan. Labo, inta jeebkaad uu qoyan yahay. Saddex, inta jir ahaan iyo maskax ahaan aad caafimaad qabto. Markaad ku sugan tahay marxaladahaas, waxaad tahay qof hebel la yidhaahdo oo lagu tashto, ehel fara badan iyo saaxiibo fara badan ayaa leedahay. Laakiin ka waran haddii saddexdaas mid ka mida ama laba ka mida ama intooda badanba meesha ay ka baxaan, maxaa dhacaya? Waxay u badan tahay dadkan faraha badan ee hadda ku hareeraysan noloshaada inay kaa wada tagaan. Waxaa tusaale kuugu filan hadda markaa marayna waddooyinka, markaad fiiriso hareeraha waddooyinka, waxaan ku aragnaa dad bani aadam annagoo kale ah, laakiin nolol ahaan noloshaa ku noolahay mid ka liidata ku nool. Markaa muuqaalkooda fiiriso, waxaa ka muuqda nadaafad darro xooggan. Dharkooda markaa fiirisana, waxaad arkaysaa sannado fara badan inaysan iska beddelin. Timaha way ku bateen, jir ahaan way xanuunsan yihiin, maskax ahaanna waxaad dareemaysaa inay wax ka qaldan yihiin. Markay cunto timaado, cunnada fareeshka ah ee aan anigii adigu cunno ma cunaan. Cunno halaawday oo loo daadiyey xayawaanaadka ayay xayawaanaadka la cunaan. Markay biyo timaadana sidaas si la mid ah. Dadkaas hadda magac ma lahan, ehel ma lahan, saaxiibo ma lahan, familna ma lahan. Laakiin ka waran haddii dib loo celiyo noloshooda, annagoo kale ayay ahaayeen, magacay lahaayeen, sharafay lahaayeen, familay lahaayeen, saaxiibay lahaayeen. Laakiin markay waayeen caafimaadkooda maskaxda, caafimaadkooda jirka iyo qoyaanka jeebkooda oo hantida ah, waxay noqdeen dad cidla ah. Tusaale kale aan ku soo qaato. Markaa hadda tahay hebel ama heblaayo, waa tahay qof sharaf leh, wax bartay, shaqeeya. Haddii ay dhacdo in shaqada lagaa eriyo oo xoogaa culaysa kugu yimaado, dhaqaale ahaan aad noqoto qof faqri ah, haddii aad wacdo saaxiibkii kugu dhowaa ee aad wada shaahayn jirteen xilligii aad shaqada haysatay oo aad ku tiraahdo, "Hebelow, maanta waxaan u baahannahay $2 oo kale," waxaa laga yaabaa maalinta koowaad inuu darbo kuu soo geliyo, waayo waxaa tahay hebel oo saaxiibay ahaayeen, shaqana ay wadaagayeen. Laakiin isla ninkaas saaxiibkaaga ah maalmo kadib haddii aad mar kale u baahato oo aad lacag weydiisato, waa laga yaabaa inuu kuu soo diro, laakiin markan xoogaa shakiyaa galay, wuxuu is leeyahay, "Hebel maxaa ka qaldan maalmahan?" Ka waran haddii aad u baahato mar saddexaad oo aad wacdo? Xitaa haddii aadan u baahnayn oo aad u wacaysay inaad xaaladdiisa ogaato ama aad wax kale kala hadasho, waxay u badan tahay inuusan teleefonkaa qaban, waayo wuxuu is leeyahay, "Hebel ayaantan anuu shaqa iga dhigtay." Dadkoo dhan ma ahan, way jiraan dad duntooda ay wanaagsan tahay oo markaa garab uga baahato xilli kasta garabkaaga istaagaya, laakiin si guud dabeecadaha insaanka ayaan ka hadlayaa. Markaad fiiriso bani aadamka, baryada badan way kugu nacaan, laakiin Allaha khaaliqa ah haddii aadan u baahan oo aadan wax weydiisan, wuu kaa caroonayaa. Waana farqiga u dhexeeya khaaliqa iyo makhluuqa daciifka ah ee aan waxba haysan. Intaa nooshahay oo aad qof dhalinyaro tahay, marxalado kala duwan oo noloshaa ku soo maraysa. Dad fara badan ayaa ku taageeri doona, garab kuu noqon doona, horay kuu riixi doona markay xoogaa ku liicaan waayaha nolosha. Dad fara badanna wejigabax iyo waxaadan filaynin ayaa kala kulmi doontaa. Nolosha marba waa si, waxaana loo baahan yahay inaad ku dhaafto adayg, dhoolla caddayn iyo sabar, waayo waayaha nolosha marba waa si. Waxaana mar walba wanaagsan inaad soo marto xilliyo adag, waayo way ku dhisayaan, waxayna kaa dhigayaan qof adag oo nolosha wajihi kara. Dhanka kale, haddii aad soo marto xilliyo adag, caqliyan waad koraysaa, Dadka uga hareeraysan waad kala baranaysaa, waayo xilliga qofka duntiisa la ogaado waxay tahay markaad adiga wax uga baahato. Tusaale, markaad jirato oo aad caafimaadkaada weydo, ama markaad shaqada ka tagto ama lagaa eriyo oo dhanka dhaqaalaha uu culays kusoo fuulo, markaas ayaad ogaanaysaa dadka ku hareeraysan noloshooda, dadka saxda ah iyo dadka mar walba u muuqda dad wanaagsan, laakiin markay runta imaado aan ahayn kuwo wanaagsan. Ujeedkayga guud wuxuu yahay, ma rabo inaan ku niyi jibiyo. Dadka way wanaagsan yihiin. Qaar waxaa jira duntooda ay wanaagsan tahay oo markaa wax uga baahato inta uga baahatay in ka badan kuu samaynaya, weliba jacayl kuu muujinaya, ku soo dhoweynaya, ku dhiirigelinaya, iskuna dayaya inay hore ku riixaan. Sidaasi la mida kuwa qaarna waxaadna filaynin ayaa kala kulmaysaa. Ugu dambeyn waxaa ku leeyahay, dadkan faraha badan ee ku hareeraysan noloshooda si dhab ah ha ugu tiirsanaanin, hana isugu halaynin, waayo mararka qaar waxaa dhici karta waxaadan filaynin inaad kala kulanto. Mar walba ku tiirsanow, isku halleey, xaggiisana u carar Allah subxaanahu wa tacaala, waayo isagaa ku uumay oo ku jecel yahay, mana ku dayici doono. Dadkan tusaale usoo qaadanay ee ku nool hareeraha waddooyinka, hadda marxaladdii ku jiraan awgeeda wax ehel ma lahan, asxaab ma lahan, familna ma lahan intooda badan, laakiin Allihii uumay ma dayicin. Iyagoo marxaladdaas ku nool weli way nool yihiin, raashinkay cunayaan wuxuu doonaba ha noqdee way ku caafimaad qabaan. Muuqaal ahaanna waa dareemaysaa inaysan qurux badnayn, laakiin Allihii uumay weli ma dayicin oo iyagoo meeshaas ku nool ayuu xaalkooda og yahay. Haddii aad tahay qof dhallinyaro muuqaalkan daawanaya, waxyaabahan aan kuu sheegayo waxaan kuugu soo gudbinaya walaal waxay tahay inaad u diyaar garowdo marxaladda nolosha. Xilliyo kala duwan ayaa ku soo maraya. Waxaa loo baahan yahay inaadan si dhab ah qof bini aadan ugu tiirsanaan. Waa sax, waa u baahan kartaa qofka, ehel iyo asxaab garaba weydiisan kartaa, waan u baahan kartaa, laakiin mar walba baahi dhab ah iyo ku tiirsanaan markay imaado, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa xaq u leh inaad ku tiirsanaato. Isagaana garab kuu noqon karaa, wax walbana ku siin karaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.